Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka meel kastood ka joogtaan caalamka. Like, share, subscribe. Kusoo dhawaada Xasan Anspir. Dad badan waxay ka cawdaan maanta waqtiga, waqtiga igu yar, waqtiga igu xun, waqtiga iga soo horjeeda iyo waxyaale aan loo dirsan. Haddaba ma ogtahay qof aliyo qof kasta saan ognahay dhammaan Ilaahay wuxuu waxa weeyaan qof kasta dadka oo dhan uu ka simay waxaa kamid a waqtiga. 24 saac buu qof kasta haystaa maalintii, hadday tahay qof qani, hadday tahay waxa weeyaan faqiir hadduu yahay, haddii qofku wax inuu waxbarasho ku jiro, haddii kale hadduu fadhiyo, hadduu homeless yahay, hadduu wuxuu doono yahay, 24 saac buu qofkii maalintii haystaa. Dadka caalamka ku nool oo dhan Ilahay 24-ka saacadood buu siiyey, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay maareynta, siduu qofku u maareysanaya 24-kiisa saacadood. Dadka waxba guulaha gaadhay iyo dadka kalena waxa u dhexeeya wax kale maahin ee waxa weeyaan siday u maareysteen 24-kooda saacadood. Haddaba videogan waxaan waxa weeyaan ku qodobeynaa insha Allah afar qodob oo aada u muhiima oo aniga waxaan isticmaalo oo si fiican 100% aan tusi doonaa natiijooyinka ka gaadhay waxa weeyaan waqtiga iyo sida loo maareeyo. Haddaba waxaad doontid ku sugno, waxaad doontid qabo, laakiin waxaa muhiim ah in saacadahaaga aad waxa maalintii kusoo maraya ee dib dambe aan kusoo mari doonin in uu qofku ka faa'iidaysto, annagoo og in waqtiga muslimka ahaan nana weydiin doono maalinta qiyaamo, uu Ilaahay odhan doono: "Waqtigii firaaqadan ku sii aawe?" Taasuu Nebi Maxamed sal Alla alay Slam nabigeenu waxa weeyaan uu noo sii sheegay, uu yidhi: "Iska waxa weeyaan firaaqada ka faa'iidaysta laba shay, waxa weeyaan asixa walfiraaqa, caafimaadka iyo firaaqada, qofka waqtiga firaaqada haysto." Taas oo qofka la doonaya 24-kiisa saacadood inuu wax muhiim u geliyo ama diin iyo dunyo, inuu waqtigiisa maareeyo. Waxaa kamid ah inuu qofku hadaf leeyahay. Adduunyadani qofku hadduu hadaf uu lahayn wuxuu noqonayaa yani maalintii waxa weeyaan sida aad u maareysid saacadahaagaabaa maalintii waxa weeyaan saameysa bishii. Sanadiina waxay ka koobanta, waxaa loo kala saarsaaraa 3 bilood. Sanadii 3 bilood baa loo kala saarsaaraa. Bishii 4 usbuuc ayaa ka tirsan, usbuuciina maalin baa ku jirta, maalintiina 24 saacadood baa ku jirta. Sida 24-ka saacadood maalintii hal saacad waxaad gelisid, bishii ayaad waxa weye helaysaa natiijadiisa. Waxaad helaysaa toddobaadkii, cafwan, bishii baad helaysaa iyo sanadii baad helaysaa. Taas oo hadhow toole qofka aad tihid wuxuu noqonayaa wixii aad soo qabsatay. Haddaba taasoo sila ognahay, waxaa jira afar qodob oo aan kusoo sameynay baadhitaan aan internetka iyo meel kastaan kasoo eegnay oo dadka guulaha gaadhayna ay sameeyaan. Afartan qodob waa maxay? Ta ugu horeysa, prioritization baad sameynaysaa, in agenda baad soo qaadanaysaa oo waxaad maareynaysaa waxa weeyaan waqtigaaga 24-kii saacadood. Subaxdii baad soo kacaysaa, waxa weeyaan amba habeenkii baad sii qoranaysaa jadwalka subaxdii oo kale had ku dhaqmi doontid, aad samayn doontid, waxyaalaad qaban doontid, ama subaxdii markaa soo kacayd baad samayn doon yaad samayn karaysaa. Aniga waxaan sameeyaa subaxdii markaan soo kaco sticker baan qaataa. For example, waa kan, waa kan, waxaan ku qoraa, waa ka saacad aliya saacaddii kastaba waxa weeyaan waxaan qabanayo. For example, haddaan 6-dan soo kici, waxaan subaxdii waan ordi, waxaan tegi garoonka 8:30 ilaa 9:30. Saad arkaysaanba stickerka yar ayaan ku qortaa, kaas ayaa maalinteeda xaqiijiya. Kadib kaa waxaan markaan ku qorto habeennimadii waxaan sameeyaa, subaxdii waxaan sameeyaa, waxaan qortaa maalintii waxaan qabanaya ku dhan. Habeenkii intaan seexan ka hor ayaan saxaa waxa wixii ii qarshoomay, ii qabsoomay ee aan qabtay een hirgeliyey iyo wixii aanan hirgelin. Markaasaan isweydiiyaa: maxaa aad waxa weyn u hirgelin weyday waxyaalada aanan hirgelin aad qoratay? For example, waa kan, saad arkaysaanba waxaan sameeyaa routine baa ku qoran, routine ayaa ku qoran. 4:30 ku ka bilaamaya, saad arkaysaan. Waxa weeyaan salaad subax, orod, qur'aan, book read, book la akhriyo, kitaab diini oo la dhigto, 4 saacadood oo maalintii wax la barto, push up la sameeyo, gymta loo tago, dhikri, jamacaadka shanta waqti, iyo habeenkii maxaa ku qoran? 10:50 oo la sexdo. Waan saxeexaa. Marka intaa oo dhan aan soo saxo, for example, taa waan kacay bay ka dhigan tahay maalintaa waqtigaas salaadaa waan tukaday, subax waan orday, laakiin qur-aanka maalintii shanta waqti ma akhrin. Eeg calaamada ku qoran. Tahay maxay kuu fududeynaysaa? In maalintaada ay ahaato maalin waxa weeyaan waxaad dooneysay oo dhan ay ku qabsoomi karayaan. Qodobka labaad, In aad iska ilaalisid distractionka. Waxa marka aad qorshe imka saacad, for example, 8:30-ka, 9:30-ka baa tiri, "Waxaan qabanayaa Qur-aan baan akhrinayaa." Haddaad telefoonkas ag dhigtid, distraction baa ku galaya, yacni social media baa isticmaalaysaa. Distractionku social media ma noqon karo, asxaabtaada wuxuu noqon karaa, bila camalka kugu yeedhaysa ayuu noqon karaa, laakiin waa inaad waxa oo dhan ka fogaato, iska dheeraysid. Saddexaad waxa waaye in aad had qabsatid recreation wax la dhaahdo, yacni waxaad shaqay marka 30 midhir baa wax baratay, 30 midhir baa shaqaysay, 30 midhir baad diinta in aad ciyaartay, 5 minute inaad samaysid ama 10 minute inaad fadhitid, 30 midhir, 10 midhir inaad nasatid. Taasi nashaad bay nafta siinaysaa. Nafta markaa maanta oo dhan waxba ma dhigan kartid, maanta oo dhan gym ma ciyaari kartid, maanta oo dhan ma shaqayn kartid. Markaa 5 midhir baad u kala nasanaysaa. Faraadi waxa waaye routine inaad ka dhigatid jadwalka quruxda badan ee fiican, qorshahaad wanaagsan aad ku socotid aad samaysatay. Routineka fiicani natiijuu leeyahay. Routineku hadduu xun yahay, natiijo male. Iminka, for example, maalin kaste saacad haddii aad u qorshaysay oo u qoondaysay inaad gymta aad ciyaartid, dee bishii natiijaad ka helaysaa gymta, sanadii natiijaad ka helaysaa, jirkiibaa kuu qurux badnaanaya, kuu weynaanaysaa, doonaysa baad noqonaysaa. Haddii aad skills, xirfadiyada haddaad isbartid, saacad ama 30 minute haddaad Qur-aanka akhridid, haddaad dikri samaysid, haddii asxaabtaada wanaagsan aad shirshir u raacdid meelo aad weligaa arag, bishii ama sanadii waxa weeyaan faa'iido weyn baad ka helaysaa ood gaadhaysaa. Markaa saas darteeda mar kaste waxaad ku dadaashaa sida aad samaysatay maalin hadday ku hirgashay, toddobaad, bil, waxa weeyaan routine ay ku noqoto. Routinekuna 40 maalmood buu routineku ku samaysmaa, bil iyo 10 cisho. Haddii uu routinekaagu xun yahay, dad badan waxaa jira maanta wax xun ku dhex jira. Maxay ka dhigan tahay? Maalin kastuu samaynaya, routinekiisaasaa noqday, Ilaaha ka saaro dadka. Laakiin had arkay siday guulaha gaadhay, maxay ku gaadheen? Marka la eego, routine buu leeyahay. 6dii buu soo kacaya, uu ordaya, cadcaddu isku dhigaya, uu soo kacaya, cunteynaya, shaqadii u galaya, ciyaalkii, darkii, cashirkii, gymtii, skills, xirfad, waxbarasho, ganacsi, waxaasoo dhan buu samaynaya. Markaas nolosha bilaa jadwal, bilaa qorshe ma shaqeyso. Haddaad garanaysaan waxa weeyaan qodobooyin kale ood haysaan oo ku saabsan maareynta waqtiga, anuu saa sameeyo waa saa niisoo sheegay, faa'iidooyin badanna waan kala kulmay. Ilaa haddaas waqtiga videoga aan xitaa duubayo wii qoran yahay. Markaas waad nala wadaagi kartaan commentiga. Videogan iyo video kale intaan ku kulmi doono, waxaan ku kala tegaynaa assalaamu calaykum.